Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magacaabay guddi baaritaan ku samaynaya weerarkii xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaaciyey tirada dadkii ku dhintay weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar. Siihayaha wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Lebnaan ayaa aqbalay iscaslaadii ra-iisul wasaarihii dalkaasi kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay caasimadda Lebnaan ee Bayruut. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno. Warku wuxuu si toos idinkaga imanayaa istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Haatanna warkii oo fidsan. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu magacaabay guddi baaritaan ku samaynaya weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Xamar. Cabdulqaadir Shacab ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa magacaabay guddiga baaris ku sameynaya dhacdadii shaqaadadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. 2, Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud, xeeraalaha guud ee qaranka. 3, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. 4, sareye guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xubin. Sareye guuto Cabdulaahi Buule Kamey, xeeryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubin. Gaashaanla sare Sheekh Xuseen Xuseen Aadan, taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID da. Waajibaadka laga doonayo guddiga waxaa ka mid ah: waxaa xubnaha guddiga sare ku xusan la farayaa inay si deg dega ugu howlgalaan uguna guda galaan baarista dhacdadaasi, kana keenaan gungaar dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga ayaa waxaa la farayaa, iyagoo gudanaya waajibaadkooda, inay si joogtaha ula socdaan ama ay ula soo socodsiiyaan kusimaha ra wasaaraha dalka baarista ay wadaan. In howsha baarista lagu soo gabagabeeyey muddo 10 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa taariikhda warqadan maalinta ay soo baxdo maanta ah. Guddiga howshiisa waxay ku ogaan doontaa markay baaristan soo gabagabowdo. Ugu dambeyn guddigan waxa uu magacaaban karaa guddi hoosaad farsamo oo fududaynaya waajibaadka loo egmaday.
Docda kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey tirada dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa waxau sheegay in 15 ka mid a maxaabiis ku jiray xabsiga ay ku geeriyoodeen weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar, oo ay madaxda sare ee qaranka, wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadala ay jeediyeen. Haatanna waxaan halkaan ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Maxaabiista waxaa ka dhintay 15 qof, waxaa dhaawaca toddobo. Askarta waxaa ka dhintay afar qof, afar askari, waxaa dhaawaca hal. Xaaladuna hadda lagu soo celiyey sideedii, xabsigana noormihiisa uu shaqaynayo, wax walbana sidii loogu talagalay, midadkii iyo dhaawacyadiina la kala geeyey isbitaalladoodii, la kala aasay. Madaxdii qaranka oo wasiirka ugu sarreeyana ay kormeer ku jiraan, shaqaduna ay wax walba okay kusoo noqdeen, maxaabiistina ay caadi tahay.
Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa wuxuu maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Siihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka cusub ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Maareeye waxaa kulanka ku weheliyey qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda, sida qaybaha maamulka iyo maaliyadda, telefishinka qaranka, wakaaladda Soona iyo xubno kale. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiintu waxay kormeereen dhammaan qaybaha wasaaradda, si gaara warbaahinta dowladda oo ugu horreeyo telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho Iyo wakaaladda wararka qaranka ee SONNA, waxaana lala wadaagay qaab dhismeedyada iyo sida warbaahinta dowladdu ay u adeegto shacabkeeda. Kusimaha wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mas-uuliyiinta soo tusay qeybaha warbaahinta qaranka si ay aqoon iyo khibrad uga kororsadaan warbaahinta qaranka oo shaqaynaysay tan iyo xornimadii dalka.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay wasiirka inaanu maanta halka kusoo dhaweyno oo la wadaagno maaragtay qaab dhismeedka iyo qaybaha iyo qaabkay u shaqayso wasaaradda warfaafinta ee heer federaal, maadaama uu xilka ku cusub yahay. Wixii khibrada waxay isla wadaageen agaasimayaasha guud ee wasaaradda iyo agaasima waaxidyada kala duwan ee wasaaradda ayay sheergareeyeen, iyo sidoo kale sidii maaragtay loo xoojin lahaa wax isdhaafsiga dhinaca barnaamijyada iyo tayada shaqaalaha ee wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dalka. Mudane wasiir, soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankaaga iyo soo booqashadiina.
Wasiirka cusub ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta, waxaana uu sheegay inay ka heleen waayo aragnimo ay kaga howlgeli doonaan hay-adaha warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiir, waybaaba rajeeyey ama siin ku rajeeyaan un haddii una ena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddii warfaafinta dii unan wayba siin ku rajeeyaane inay wada shaqeyn runtii fayle oo aad iyo aad weyn inayna dhexmarto. Runtii wasiir, wasaarado maamul goboleedyada iyo federaalka waybaa laazim ahaa inay wada shaqeeyaan runtii, sida qalbi furnaante weji furnaante runtii iyo wada hadalkii dheeraay una weeldhanay. Runtii wayba rajayaane inay noqdaan runtii walwalweyn ha ku baha insha Allah biidni Illahi kariim.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti, sida uu inoogu soo warramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee dalkaasi Jabuuti, Mikaa'il Cabdirashiid Bare.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii uu hogaaminaya oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxaa eeraboorka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dalkani Jabuuti Muuse Maxamed Axmed. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cabdi Xirsi iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka Ilyaas Ismaan Lugato. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay kulan gaara ku wada qaateen hoolka shirarka eeraboorka caalamiga ee dalkani Jabuuti, waxaanay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana intaa kadib warbaahinta la hadlay Cali Cabdi Awaare oo isagu ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxauna ka warbixinayaa ujeeddada socdaalkooda.
Safarka iyagan ujeeddadiisu waxay tahay oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena, xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeeddadiisu ay ahayd iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu wadaa muddada halkan uu joogo inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda dalkani Jabuuti, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan Puntland iyo dowladdana Jabuuti. Waxaana safarkani uu ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay waddo dadaalo ku aadan sidii laisugu keeni lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu wado in dhowaana uu shir ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa ardayda iyo macallimiinta Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqday inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira ka hortagga cudurka halista ah ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa ardayda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qaataan fariimaha bahda caafimaadku ay bixinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha dugsiyada, Kormeerayaasha dhammaan inaan halkan ka salaamo. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan sidaad ka wada warqabtaan, waxaa nagu soo foodle furitaankii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-da. Sanad dugsiyeedkan wuxuu ka duwan yahay kuwii horey aan caadiyan arki jirnay marka la fiiriyo laba arrin kusoo zaa'iday, muxuu ahaa nidaamka dugsiyada lagu furi jiray. Waxaad la socotaan cudurkan aafada COVID-19-ka loo yaqaano, muxuu ahaa, adduunyada meel walba saameeyey, annaguna aanan ka duwanayn, in uu dalbaayo ku talagal gaara in muxuu ahaa sanad dugsiyeedka looga talagalo. Sanad dugsiyeedkan wasaaradda waxbarashada horey tilmaan uga bixisay nidaamka loola dhaqmi doono cudurkan marka aan furayno dugsiyadii dib loogu noqonayo. Waxaan ku talinay in maaskigii afka lagu daboolanayay arday walba iyo macallin walba iyo qof kastoo ka shaqeeya dugsiyada uu haysto marka dugsiyada la joogo, si cudurka faafkiisa u yaraato. Alxamdulilah, waddanka hadda cudurka siduu ahaa ma aha. Waa taasta nagu dhiirigelisay inaan iskuulaadka dib u furno. Cudurka aada iyo aada u hoos ugu dhacay Soomaaliya, laakiin taa macnaheedu ma aha inuusan laba kacleyn karin waqti kasto. Marka in la taxadiro, bahda waxbarashada horaan wada hadalnay, ku talagalka ayaa sidaa ahaa. Marka in muxuu ahaa aan ku dadaalno in cudurkii uusan iskuullada dhinaciisa ka imaanin ayaa loo baahan yahay. Waxaan qaybi doonaa arday kasta iyo macallin kasta iyo qof kastoo ka shaqeeyo iskoolaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo, oo iyadu kaasoo oo aan ahayn kuwa intii hal mar la isticmaalo hore loo tuuraayo, noqon doono markuu ardaygu dhowr maalin haystaba inuu gurigiisa intuu ayar ku dhaqdo mar labaadna isticmaali karo iyo mar saddexaad iyo mar walbaba. Haddii aabi yiraahdo sanadku markuu kala bar joogana mar labaad ayaa ku talagalku yahay inaan qaybino. Macallimiintu waxay heli doonaan qalab zaa'ida oo markuu dursiga bixinayo si afkii iyo codkii uusan u bedelnaanin, asoo afkiisa u furan yahay, wejigiisa iyo afkiisu ay dadnaa doonaan, ardayguna uu arki doono furoryaha macallinka say u nuuxsanayaan. Waxaa kaloon ku dadaali doonaa in caafimaadka, muxuu ahaa, gacnaha weelasha lagu dhaqalaha iyo iskuul walbo aan suuro gelina inuu yaallo. Laakiin waxaa la jiro waxa idinkana laydinka baahan yahay haddaad tihiin waalidkii iyo ardadii iyo macallinkii. Waxaa laydinka baahan yahay marka u horeyso inaad wacyigiinu uu baraarugsan yahay oo ku talagalku uu yahay in si wada jira waddanka cudurkan loola diriro. Waxaa kale oo aada muhiim u ah oo laydinka baahan yahay waxaan la yihahdo social distancing, in aan la dhoobanin oo aan la iskor fuulin, oo classeska la kala dejiyo, meelaha lagu cayaaro ay kala dejisan tahay. Mar walbaba iyo goor walbaba markii la joogo iskuulka, maamulka iyo macallimiinta iyo guddiyada waalidada ay madaxa ku hayaan inaan la derisnahay cudur faafa oo khatara oo dhib keeni karo. Waxaan rajaynayaa in taas sida aan wax badanba iskaga kaashanay inaan tanna iskaga kaashan doono. Sanadkan waxaa kale uu sanadaha uga duwan yahay hore, waa sanad Ilaahay mahadiisa ay ku noqotay in manhajkii uu soo ururay oo maantay aan haysano manhaj qaran oo dhammaystiran fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad oo aan ku wada dhaqmi doono. Buwaagtiisina ay meel walba waddanka diyaar ku yihiin oo laga heli karo. Wasaarad ahaanna aan kuwa badan qaybin doono haddii Ilaah yiraahdo si bilaash ah. Arrintaas marka waxaan rabnaa in aada loogu baraarugsanaado. Macallimiinta dugsiyada sare oo dhigtoo dhan waxaa laga diiwaan geliyey inay tababar oo u furmo lagu tababarayo Falsafadda iyo qayimiga uu leeyahay manhajka ay dhigi doonaan dugsiyada sare. Sida aan horey ugu soo tababarnay intii ka horreysay ayaa iyagana tababari doonaa. Macalimiin ilaa adigu 8,000 oo macalin ku dhow ayaa isdaba ooli doono oo ma taqaannaa tababarkoodii hadda uu bilaabanayo. Waxaan rabnaa marka in arday iyo waalid iyo muxuu ahaa maamulada iskoolaadka iyo macalimiinta intaba ay ku baraarugsanaadaan in dhaqangelinta manhajka dugsiyada sare ee qaranka uu taabo qaado. Manhajka hore u shaqaynayay muxuu muqararkiisa, laakiin waxa hadda taabo qaadaya waxaa weeye bugaagtii laga daalacanahay oo hadda diyaar noqotay oo soo dhammaystirantay. Waxaan u rajaynayaa arday kasto iyo waalid kasto iyo macalin kasto guul sanad dugsiyeedka hadda fooda aan gelinayn. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa kuwii waddankooda iyo dalkooda anfaca inaad noqotaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Mudug, waxaana kulankaasi looga hadlay dardargelinta howlaha garsoorka. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Baliile ee weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Guure Guuleed iyo xildhibaan Brofesor Axmed Cabdirasaaq Khamsa oo ka mid ah guddiga garsoorka baarlamaanka Galmudug ayaa kulan maanta kula qaatay magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta howlaha cadaaladda iyo garsoorka ayaa intii uu socday waxaa qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobolku ay faahfaahin ka bixiyeen howlaha shaqo ee garsoorka iyo caqabadaha dhanka adeegyada lama huraan ku ahaa garsoorka. Xildhibaan Brofesor Kamse oo xog waran kadib kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlaha shaqo ee garsoorka ee ka socda Gaalkacyo, isagoo dhanka kalena kula dardaarmay adkeynta garsoorka iyo cadaaladda oo uu tilmaamay in la'aantood aysan shaqayn karin hay'adaha amnigu.
Waqtigu waxay tahay 24 saacadood. Qofku markuu xabsiga ku jiro wuxuu xaq u leeyahay inuu horgeeyo sharciga. Waxaa jira waxay leedahay xadka dhulka badka degmada ay ku fadhiso ayay ka shaqaynaysaa maxkamadda madaniga. Waxaan u gudbaynaa maxkamadda kale ee ciqaabta. Maxkamadda ciqaabta waa maxkamad gobol, waxaa qayb ka ah xeer ilaalinta. Qofku markuu dembi geysto waxaa qayb ka ah xeer ilaalinta, oo ah haddii dembigiisu uu yahay dembi dadka lid ku ah, xeer ilaalinta ay dembi kusoo oogeyso, sida inuu dil geystay, inuu qayb ka yahay argagixisada, inuu yahay maxaa dhahay nin fal lidi ku ah dadka wada. Keeskiisu waa noocaas. Racfaanka, maxkamadda racfaanka ayadana waa heer gobol. Qofka markuu racfaan qaato 31 casho xaq u leeyahay inuu racfaanku qaato. 31 casho racfaanka markuu qaato waxaa loo gudbinayaa 31 casho kadib. Hadduu racfaanka soo qaato maxkamadda way qabanaysaa weli, waxaana loo gudbin karaa maxkamadda sare. Marka ugu dambeysa maxkamadda sare haddii ay go'aan gaarto waa final.
Kulankan oo sidoo kale uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Baliile, isagoona sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto diyaarinta xabsiyada iyo ciidamada asluubta, sidoo kalena ay ku dadaali doonto wax ka qabashada baahiyada howlaha garsoorka.
Waxaa wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Galmudug waxyaalaha baahida waxaa kamid ahay kaas weyn oo jira inaan degmo walba xabsi gaar loo dhiso oo yar oo loo kala ayada ku filan. Wixii ka tan weynaadana ila kaas waa heer state, ma ogtahay, dowlad goboleedka ka dhexeeya kaas Mudug iyo Gaalkacyo gooni maaha. Waa gudbinay ayadana, Gaalkacyaan gudbinay, Caabudwaaq waan gudbinay, Dhuusamareeb dayactir u gudbinay, Gaalkacyo maba lahan ku gudbinay, saxsayn degmo walba waa gudbinay. Idnina keliya idan waxaan rajeynaya in wax khayr nagu soo noqdaan. Shaqada aad wadiin waa la soconnaa inaad isxilqaan ku wadiin, isxilqaan waxa la yidhahdaa, isxilqaan inaad ku wadiin ood mashaariicda ku siin, weliba dhib iyo garaafi iyo cabsida marar qaar xataa aad kala kulantiin ama kala kulmi kartiin, waa la soconaa. Laakiin dhibku jira wuxuu yahay, waxaa la yidhi hal ninkii lahay ku fadhiyaa makacda la yidhi. Haddaan innaga isxilqaamin oo voluntary aan ku wada shaqeyn marka hore, hadda waxba noo socmaayo, hoos aanu degaynaa, khayrkeena waa gaaraynaa.
Mas-uuliyiintan ayaa intaasi kadib booqday saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, halkaasi ay warbixin la xiriirta howlaha cadaaladda iyo garsoorka ee ku aadan wada shaqaynta maxkamadaha garsoorka kaga dhageystay taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, Gaashaale Maxamed Axmed Shire. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu qalab xafiiseed kala duwan uu ku wareejiyey iskuullada ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Nuur Maxamed Cali.
Agabkan oo isugu jiro qalab xafiiseed iyo kuraasta fadhiga ardayda ayaa wasiirka waxbarashada Hirshabeelle iyo agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada FPENS ay ku wareejiyeen iskuullada waxbarasho ee magaalada Beledweyne. Dalladda FPENS oo ka mid ah dalladaha waxbarasho ee ugu waaweyn Soomaaliya ayaa si gooni ah ugu jawaabtay baahida iskuullada kadib fatahaadii burburisay qalab xafiiseedka iyo dhismaha iskuullada magaalada Beledweyne. Wakiilka FPENS dowlad goboleedka Hirshabeelle, Al Ustaad Maxamed Cismaan Macow, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa u mahad celiyey dalladda waxbarashada ee FPENS.
Dalladda FPENS oo ka jawaabaysa dhibaatooyinkii iskuulaadka ee gaaray, iskuulaadka qaar in xafiisyadii maaragtay dhibaato ay ka gaartay oo qalab xafiiseedkii oo dhanba, miisaskii iyo kuraastii iyo armaajadii, marfashkii yaalay, wixii dhan maaragtay ay biyihii markay taabteen wixii dhan wada daateen. Iskuulaadka marka qaarkoodna hadba waxaan ku qiimeynaynay baahida iskuulka haysato. Iskuulka asagaan weydiinaynay, baahi waa fara badan yihiin.
Runtii meesha hadda laga bilaabay, runtii maamulka gobolka, anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmadaba, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay meesha laga bilaabay, maxaa yeelay iskuulkaana laga bilaabay mujtamaca hadda maanta aan joogno. Waana sida hadda la sheegay, iskuulka xafad Kuushin ku yaalaa, gaar ahaan Kutiimba, waa meelaha oo ugu saameynta badan markii la yidhahdo fatahaadda webi Shabeelle.
Agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada ee FPENS, Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi, iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle ayaa maamulka iskuullada kala hadlay in dadaallo adag ay kaga jirto dalladda waxbarashada ee FPENS oo kuurgalidda xaaladaha kusoo cusboonaada iskuullada waxbarasho ee Soomaaliya.
Laakiin dalladda waxbarashada FPENS iyadoo culayskaasi ka duuleysa dhacay si walaalahooda ku nool magaalada Beledweyne ay ugu muujiso ugu yaraan inay yihiin dad walaalahooda ay og yihiin oo qalbiyadooda ku nool. Intaas ayuu ahaa ujeedka maanta aan u nimaanay.
Magaaladan hadda aan joogno ee Beledweyne waa magaalo aad iyo aad u ballaaran, iskuulo aad u badan ay ku yaalaan. Iskuulladaasi badankoodana waxaa weya dalladda waxbarashada FPENS ay gacanta ku hayso. Marka anoo ka jawaabayo codsiga dalladaas iyo mas-uuliyiinteeda oo rag aad iyo aad qaali u ah ayaan horta ku imiday booqashadan si aan u dhiirigeliyo qof kasta ee Soomaaliyeed iyo qof kasta iyo hay-ad kasta oo wax ku biirinaysa waxbarashada.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iyaguna waxa ay booqdeen qaar ka mid a meelaha uu ku fatahay webiga Shabeelle, iyagoo ku baaqay in la caawiyo qoysaska ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xubnahan ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kormeer ay ku soo sameeyeen deegaano webiga Shabeelle fatahaad uu kaga sameeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u kuurgalayeen xaaladda hadhabta ee fatahaadaha ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad, waxauna baaq u diray dowladda dhexe ee dalka iyo weliba hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Saakirtan waxaan kormeer ku soo sameynay meelo badan uu webiga dhibaatooyin badan ka geystay oo fatahaadaha haw ugu horeysa ee buundadan xiriirisa ee tuulada Libiga iyo magaalada Johor ee Calishoobare, halkaas oo ay hadda taagan yihiin biyihii fatahaadaha ahaa ee ka soo baxay ee tuulooyinkan degmada Johor, gaar ahaan ee tuulada Baarey Baarow.
Sidaad ujeedaanna webiga xaalkiisa halku uu marayo waa meesha ugu dambays oo alaarmiga ahayd oo emergensiga ahayd. Waxaad ogaanaysiin tuulooyinkii oo dhammaay oy magaaladu ku dhisneed inay biyo galeen oo ay dadkeedii ay go'doon ku jiraan oo aysan wax wixii magaalada yaalna aysan geysi karin, ayagana ay magaalada imaan karin. Marka dhibaatada ugu daran waxay ka jirtaa tuulooyinka ku keedsan magaalooyinka. Ha fiirinina keliya magaalo yar oy biyo galeen, waxaad fiirinaysiin magaalada waxay ku dhaqneed iyo ummaddii tuulooyinka ku dhaqnaa intaba inay saameyn ay ku yeeshteen biyahaas webiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bee'ada islamarkaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale oo isna hadle ayaa waxa uu sheegay in xaaladda adag ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ka jirta in ay tahay mid sii kordhaysa, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega loogu gurmado dadku fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen beerahooda.
Waxaan taagannahay bartamaha magaalada Johor, buundada dusheeda waa arkaysaan. Webiga hadda wuxuu maraa nambarka ugu dambeeya oo nambar 7 ah, iyadoo intaasoo fatahaad ay jirto. Weli waxaa furan meelihii biyaha ay ka baxeen, sida tuulada Maandheere iyo maxaa lahdaa Tuugaarey oo biyihii ka baxay intay tageen Balcad, meel la yidhaahdo Muki Dheere, mar labaad biyaha webigu ku dari.
Gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaanada uu ku maro webiga Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Balcad iyo weliba degmada Mahadayo, islamarkaana ka wada tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa iminka laga soo sheegayaa deegaan hoostaga in ay ka jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Maamulka magaalada Jowhar ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deegaano hor leh oo uu saameeyey ama ay saameeyeen fatahaadaha uu samaynayo webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wakiilka warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar, Abuukar Bacadleh, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo weli ay socdaan fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameynayo deegaano fara badan oo kala hoostaga degmooyinka Jowhar, Mahaday, Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey Cali uga warbixiyey warbaahinta qaranka saameynta fatahaaduhu gobolka ku yeesheen, gaar ahaan degmada Jowhar tuulooyinka hoos yimaada.
Sanadkan dhibaatada aad ayay u badnayd oo dhibaato fara badan ayaa dhacday oo ay ka timid in webigii fatahaadiisii, webiga oo qaar aan lahayn ay biyaha iska shubaya asigoo dunsanaya, markaasna ay biyihii ay noqonaan meeshii inuu qoto, kadibna loo caali waayo in wax laga qabto. Sidaad og tahay, wax badan ayaad soo aragtay, wadooyinkiina aad martay, waddada marta aada airboorka iyo Jowhar way go-an tahay. Tuulooyinka haddii guud ahaan sida ay sheegeen hay-adaha, wax badan ayaan xaqiiqdii kala soconnaa oo 62 tuulo ayaa Jowhar iyo Mahadaay iyo Balcad ah, laakiin 48 tuulo waa Jowhar oo dhibaatada ay gaartay, waana waxayna gaartay webiga labadiis dacal tuulooyinka ku teedsan ayay dhibaatada mar waliba ay gaartaa. Dhibaatada meeshaas ayay ku salaysan tahay oo mar waliba barakacooda iyo dhibaatadooda iyagaa magiisii waaba iska joogta.
Muudey wuxuu intaasi ku daray in ay dadaaleen intii awoodooda ah, hase ahaatee ay u taag waayeen ka hortagga fatahaada webiga Shabeelle uu geysanayo.
Maamulka waxa uu sameeyaa mar waliba dadaalo fara badan. 130 bundadood oo diyaarad lagu keenay oo islamarkaas magaciis loogu talagalay in biyaha lagu xiro ayaa lagu dhameeyey webiga dushiisa, ilaa webiga asiga dhamaa iska yaacaya, waa la dul saarayaa mar walba la saara, meel kasta meel kale ayaa jabaysa, meel baa soconaysa. Diyaaradaas 130 bundadood ayaa la geliyey. Waxaa kaloo hay-adihii localka ahaa aan ka codsanay inay contribution ay bixiyaan loorar ah, loorarkii ay isku xilqaameen iyagiina waa laga qaaday, waa la geliyey. Mar walibana waa dadaalkaas waa la wadaa, dadaalkaas waa jira, laakiin biyo waxay u baahan yihiin xal oo ah in biyo xireenkii la helo.
Abukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa markii shanaad waxa ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalkaasi sababo la xiriira cudurka coronavirus ay u fududaysay inay dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, wakiilka warbaahinta qaranka ee dalka Uganda, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waa duulimaadkii shanaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ay gacan weyn ka geysatay in dib lagu celiyo dalkii hooyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo dhowr bil ah dalkan Uganda ku xanibnaa saameynta cudurka halista badan ee COVID-19 dartii. Tirada dadka maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo gaarayay 152 qof ayaa waxay iskugu jireen arday wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda, dad deegaan ku ahaa Uganda iyo weliba dad iyagoo safar ahaa duulimaadyada caalamka ka xirmeen. Qaar ka mid ah muwaadiniintii maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maanta inay dib ugu laabtaan dalkii hooyo, iyagoona u mahadceliyey safaaradda.
Alxamdulilah, saakii waxaan u laabanaynaa dalkeeni. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysay laabashadii markaasi iyo maaragtay COVID-19 gaabkii nagu galay dalkan Uganda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya u mahad celinaynaa iyo safaaradda Soomaaliya oo ka shaqaysay arrinkan laabashada ah. Marka alxamdulilah, waxaan ahayn arday ka tirsaneed ardaydii master degreega ka diyaarinaysay dalkan Uganda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anoo istaahil taraxa oo inan hooyo Soomaaliyeeda oo waddankaygii hooya inaan ku noqonahaya, safaaradda Soomaaliya oo meeshaan joogta oo nagu caawisay baan u mahad celinaya ay wiilasheeda.
Magacay waa Doctor Cabdullahi Maxamed Cismaan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta waddankooda dib loogu celinayo Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadka dib u laabanayo. Waxaana mahadda iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinayna safaaradda Soomaaliyeed ee Uganda oo noo tashiilaadkii iyo noo fududaysay inaan maanta si fudud aan dib ugu laabano. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Baqadle, ka mid ah ardayda wax ku diyaariyo ee wax ka barta dalka Uganda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta muddo dheer ee aan xayirnaynay safaaradda Soomaalida inay noo fududaysay inaan dalkii dib ugu laabano, maadaama uu dheeraaday waqtigii waxbarashadiina ay istaagtay. Marka way ku mahadsan yihiin telefishinka iyo safaaradda Soomaalida sida wanaagsan ay Soomaalida iyo dadka ay u garab istaageen xilli adag.
Waa duulimaadkii shanaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda ay u fududeysa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halkan ku xayirnaa. Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo mar walba u taagan in ay garab siiso ama gacan weyn ay ka geysato muwaadiniinta halkan ku nool ayaa diyaar u ah wax walba ay u baahan yihiin inay u qabato. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gudaha garoonka caalamiga Entebbe, Uganda.
Halka warkaasi aad kala socotaan ama ka daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana warkuu si toos idinkaga imanayaa istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha waddanka Lebnaan Michel Cawn ayaa waxa uu sheegay inuu aqbalay iscasilaadii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaarihii waddankaasi Lebnaan Xasan Diyaab. Madaxweynaha waddanka Lebnaan Michel Cawn ayaa maalinimadii Isniinta waxa uu ka aqbalay inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Lebnaan Xasan Diyaab, kadib markii waddankaasi Lebnaan ay ka dhacday bishan aynu ku jirno ee Agost masiibo aan hore loo arag, taasi oo sababtay in qaraxyo kala duwani ay ka dhacaan dekedda magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lebnaan. Masiibadaasi ku dul habsatay waddanka Lebnaan ayaa waxa ay sababeen in dalkaasi ay ka dhacaan bannaanbaxyo hor leh oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda dalkaasi iyo madaxda waddankaasi hogaamisa. Bannaanbaxyadaasi oo ay sameynayeen dadweynaha kala duwan ee waddanka Lebnaan, iyagoo dowladda ku eedeynayay in ay dayacday hantidii ummadda waddanka Lebnaan, taasi oo ku basbeeshay qaraxii xoogganaa ee ka dhacay dekedda magaalada Bayruut ee waddanka Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degay Xasan Diyaab ayaa waxa uu ka hadlay maalinimadii Isniinta TV-ga qaranka ee waddankaasi Lebnaan, waxaana uu sheegay in arrinta dhacday ee ka dhacday dekedda magaalada Bayruut oo ay tahay, waa sida uu sheegay, dembi weyn loona baahan yahay in mas-uuliyaddeeda la qaato. Docda kalena, madaxweynaha dalka Maali ayaa waxa uu ka qayb galay Xaflad lagu dhaarinayay garsoorayaal cusub oo loogu talagalay in lagula dagaalamo musuq maasuqa waddankaasi Maali. Magacaabistan garsoorayaasha kala duwan ee dalka Maali ayaa ujeedka ka dambeysa waxa ay tahay in lagu xalliyo xiisadda dhinaca siyaasadda ee waayadii dambeba ka taagnayd waddankaasi Maali, taasi oo u dhaxaysa madaxweynaha dalkaasi Maali Ibraahimu Bubakara iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Waxaana munaasabadaasi dhaarinta ah ka qayb galay madaxweynaha waddanka Maali, iyadoo ka dhacday magaalada caasimadda dalkaasi Maali ee Bamako. Madaxweyne Ibraahimu oo da'diisu ay tahay 76 jir ayaa soo magacaabay toddobaadkii ina soo dhaafay 9 garsoore oo cusub, oo 3 ka mid ahi ay yihiin haween, halka 6da kalena ay rag yihiin, kuwaasi oo madaxweynaha waddankaasi Maali uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo u qalma in loo dhiibo ama loo magacaabo xilalkaasi, islamar ahaantaana ay yihiin, waa sida uu sheegay, kuwo daacad ah oo si cadaalad ahi u fulin doona shaqada loo dhiibay ee dhinaca garsoorka. Munaasabadaasi lagu dhaarinayay garsoorayaasha waxaa qabtay maamulka maxkamadaha dastuurka ee waddankaasi Maali, waxaana ka soo qayb galay, sidaan horeba u tilmaamnay, madaxweynaha waddankaasi Maali Ibrahim. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray caawa oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii warka iyagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogaga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.